Anigoo Abukaate Maxamed Maxamuud Xirsi Cawl, halkan aan uga baahinayaa madaxda dowladda Puntland oo ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo guddoonka baarlamaanka in judiciaryga, garsoorka dowladda Puntland, uu hoos u dhacay, cadaaladiisiina ay hoos u dhacday, ayna timid in bulshadii la kicinayo oo laga hor keenayo dowladdii cadaalad la-aan darteed. Sababtuna ay tahay Hodan Shanlaysane oo ahayd hooyo caruur leh oo iyadoo uur leh la kufsaday, haddana la dilay oo bac madaxa loo geliyey, in kiiskii qiraalka ahaa oo toddobada qof u xirnaayeen xafiiska xeerlaaliyaha guud uu yidhi dembi kuma hayno, haddana uu maxkamadda ka sheegay in dabadda looga saaro kiiskan maxkamadda oo banaanka la isla aado. Waxaan u caddaynaynaa annagoo ah sharci yaqaan Maxamed Maxamuud Xirsi Duuke in wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diintu ay ku xadgudubtay hanaankii ay u diyaarinayeen kiiskii Caaisho iyo kiisaska kufsiga ah, ayna tirtirayeen kiiska Hodan Shanlaysane, iyagoo isticmaalaya oo ku shaqaynaya hab qabali ah. Waxaa kale oo aan halkaas uga caddaynayaa bulshada imaqlaysa in judiciarygu uu ku xadgudbay nidaamkii lagu shaqaynayay. Kiiska Caaisha wuxuu ka dhacay jurisdictionka ama xuduudda maxkamadda gobolka Mudug, waxaa lagu qaaday maxkamadda gobolka Nugaal, iyadoo loola jeedo populationkii iyo hawshii ay kasoo jeeday inuu ahaa gobolka Mudug, dadka shacbigaana ay wax ka iman karaan. Sidaasoo kaleeto ayay ahayd in kiiska Nugaal ka dhaca looga taxadaro, loo geeyo maxkamadda gobolka Karkaar ama Bari. Marka waxaan u baahinaynaa oo arrinkan uga hadlaynaa waxa weeyaan hallow in Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu garsoorka dowladda Puntland uu wax ka bedelo, xafiiska xeerlaaliyaha guudna uu wax ka bedelo, guddoomiyihii maxkamadda sare ee dadka iyo dalka cadaaladda saldhigga uu ahaan lahaana uu magacaabo, kiiska Hodan Shanlaysanana madaxweynuhu uu gacanta la soo galo, uu arko waxa meesha ka socda iyo cabashooyinka iyo waxa la tabanayo. Waxa weeyaan arrimahaas oo dhan ayaanu dadka walaalahana ah aanu la wadaagaynaa. Dadka reer Puntland waxay doonayaan garsoor kaamil ay doonayaan. Waxay ka rabaan waa madaxweynahooda, waxay ka rabaan waa guddoonka baarlamaanka, waxay ka doonayaan waxa weeyaan waa golaha xukuumadda. Maanta waxaa loo baahan yahay in la helo system la isku hadlayn karo oo cadaaladeed oo dadka u dhaxa. Xeerlaaliyaha guud wuxuu magacaaban yahay muddo ku dhow 20 sano. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Nugaal wuxuu fadhiyaa 10 sano. Guddoomiyaha kusimaha maxkamadda sare waa nin mushaar ka qaata maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu systemkan doonaya inuu kiciyo bulshada uuna ka hor keeno dowladnimada iyo jiritaanka Puntland inuu gacanta la soo galo. Sidaas weeye waxa aan anigu saaka usoo galay idaacadda Daljir. Warkayguna intaas ayuu saaka ku dhan yahay. Aad baana u mahadsantihiin. Wixii aad su-aal idaacaddu qabta mahane.
Aad baa umahadsan tahay, Abukate. Waxaad ka hadashay inta badan kiisaska, kiiska Hodan Shanlayste iyo Caasho kalea isbarbar dhigtay. Maxaa labadaa kiis udhexeeya oo farqi ah oo cabashada keenay?
Waxaa farqiga u dhexeeya kiiskii Caaisho oo cadaaladda helay wuxuu ku helay waxay ahayd bulalaarkii iyo isticmaalkii miidiyaha. Waxaa loo diiday kiiskii Hodan Shanlaysane miidiyihii, waxaa loo diiday oo aan xoogaalba uusan ka ahayn dadkoodu Xilligii baaritaankii DNA-da la sameynayey. Waxay kale oo la dabamariyey cadaaladii dadkii Caaisho kiiskeeda ku eedeysnaa markii maxkamadda la keenay, wejiyaalkooda banaanka lasoo dhigay, kuwaana maxkamadda iyagoo sii jeeday sawirtay. Halkaa waxaa ka caddaaday dadka DNA-da laga qaaday iyo dadkaana inuusan islahayn ayaa halkaa ka caddaaday. Waxaa caddaaday oo ku caddaaday maxkamadda gobolka Nugaal in ay baaritaan iyo baxsi aan idinla ogeyn oo qaanuuni ahayn ay samaysay oo ay ka samaysay asluubta, oo ay ninkii qiraalka ahaa ay tidhi mataqaanaa waa nin majnuun ah. Waxaa kaloo dhacay iyadoo cadaaladii iyo maxkamaddii dowladda oo sharciga ahayd oo xaqa inay kala naqdo ahayd sida dastuurkeena ku cad. Waxa weeyaan innagu waxaynu ku dhaqannaa waa shareecada islaamka, wixii dabamarsan dastuurkeenu ma ogola inuu xafiiska in xeerlaaliyaha guud ee dowladda Puntland maxkamadda irideeda uu ka yidhi kiiskan dadkan wax kuma hayno, DNA-diina wax laga waa, ma garanaysaa, banaanka isula baxa, wadaada orday isku dacweeye. Maxkamadduna ay tidhi haddaan dhaarinaynaa oo haddaaba kiiskii la bilaabay, dadkaanan hadda dhaarinaya waa lagu kala tegayaa. Marka cadaalad darro aan loo adkaysan karin oo la arag oo la maqal ayay samaysay maxkamadda darajada koowaad iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ahaantiisaba, oo ahayd sida qodobka 72 uu qabo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda baaritaanka kiisaska waxaa ka mas-uula xafiiska xeerlaaliyaha guud. Muwaadinad lagu dilay oo lagu kufsaday magaalo madaxda lama waayi kara kiiskeeda, ciddii kufsatayna lama waayi karo. Waana dadka ay qiraal ka sameeyey, waa dadka lasoo qaqabtay, waa sidaa weeye. Marka kana waa la baaba'shay, waa la tirtiray, kana ilaa madaxweyne iyo dhammaan caalamkii iyo dadkii oo dhan baa u istaagay.
Waayahay abukaate, kiisaska Hodan Shanlayste oo keliya keligeed ma dhimana. Waxaa jira gobolka Sanaag gabdho iyagana sidoo kale yar yar oo lagu kufsaday laguna dilay baa jiray. Bari sidoo kale waa ka jirtay. Isla gobolka Nugaal oo Buurtinle ay ka mid tahay baa iyadana jirtay. Weli kiisas badan baa laaban. Maxaa idinku aragteen oo aada ka boodeen durba?
Waxa aan ka boodnay waa aanu caddaynay, waxaanu caddaynay kiiskii Hodan Shanlaysane in xafiiska xeerlaaliyuhu yidhi banaanka isula baxo, wadaado banaanka isku dacweeya, si uuna muujiyey inaan maxkamadaheenu cadaalad iyo shareeco ilaahay aysan ool. Waxaa caddaatay in dadkii qiraalka ahaa la yidhi waa waalan yihiin, aan waxbana ka jirin. Waxaa caddaatay muddo dhan oo sanad ah kiiska in la haystay oon wax laga qaban. Waxaa caddaaday intaas oo kale. Waxaa caddaaday guddoomiyihii maxkamadda sare oo loo dacwoon lahaa inuusan meeshii joogin, ee wiil yara oo mushaar ka qaato oo kasoo wareegay maxkamadda racfaanka dowladda federaalka uu ku cayaarayo garsoorkii dowladda Puntland. Waxaasoo dhan baa caddaaday. Kiiska Hodan Shanlaysane haddii aan wax laga qaban wuxuu keeni karaa kacdoon shacbi oo ina ku keena kunfalaktiyada jira in Puntland dhibaato badani ku gaadho. Arrinkaasna waa inuu si weyn uga fekeraa madaxweynaha dowladda Puntland.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa ku baaqaysaa oo kiiskaas iyo kiisaska kale ee weli dhiman la mid ah oo aada leedahay waxaas ha laga qabto?
Waxaan ku baaqayaa, ugu baaqayaa dadka reer Puntland, waxaan ugu baaqayaa inay xoog ku saaraan in garsoor la isku halayn karo oo uu ka mid yahay guddoomiyihii maxkamadda sare iyo xafiiska xeerlaalinta oo mulkiyad isaga daahday noqday in la bedelo, dad la isku halayn karana la keeno, cadaaladana lagu dhaqmo, dowladda Puntlandna la xajiyo, maadaama xilli adag oo kala guur ah oo tayaaraad badan iyo culays badan uu saaran yahay Puntland siyaasiyan ay tahay, garsoor la isku halayn karo in la keeno oo dadku ku kalsoonaan karaan si dowladnimadeena ay u taaba gasho. Sidaasaan ku baaqaya.
Aad baa umahadsan tahay, abukaat.
Thank you, waa mahadsantihin.